Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, magacayga waa Amal. YouTube channelka naga daawanaysaan waa Farixa Said. Soo dhawaada huna qaali. Waa marka ugu horeysaan sameynaya morning routine ama subaxa aroortii waxaan sameeyo. Especially saaka waxay subaxyada kale uga duwan tahay. Saaka free baan ahaa, wax shaqa amaan lahayn, gurigaan iska joogay. Soo subaxii basically markaan soo kaco, waxaan indhaha kusoo toosiyo marka hore waa telefoonka. Ilaahay naga madoobeeya, Ilaahay naga madoobe caadada, Ilaahay naga madoobeeya caadadaas foosha xun oon telefoonada maaragtay saa-idka ugu mashquulno. Hal maalin ayaan fasax leeyahay, guriga iska joogaa. Marka ugu horeysa horta waxaan la hadlaa maamadeyda, hooyo macaan, Ilaahay jannada firdowsa ha ka waraabiyo. Mar walba iyadaan la hadlaa. Kabacdi sariirta caliyada maanta dhan toostoosiyaa si aan hadhow anoo caajisan aan iskugu soo tuuro iyadoona hagaajisnayn. Marka ugu horeysaan soo kaco horta waxaasan sameeyaa intaana wax kale u gudbin. Anoo halkaa bodboodaya arkaysaan. Dan xalay waxaan ku cashayaa meesha yaalla pizzaan dalbaday iyo kooban shaaxa ku cabay meesha yaalay. Anigoo necbaha AC-ga, qandha ka qaadaa badanaa. Haddadan aan idila hadlay hargab baa hayo, waxaan ayaamahan wax lasoo duubi waayo waxaas. Cimiladuna waa iska kuleyl Malaysia, haddaan AC-ga shito waa ka shalaaya hadhow. So hadda waxaan joogaa mini hallka, meesha yaroo maaragtay barandada iyo qolka u dhexeysa. Alaab shalay aan dalbaday baa timaaday iyo qashinkii halkaasaan ku aruurinayo. Subax aroortii baan cuntadan xalay wax ku cunay iyo waxa dhan hagaajiyaa. Habeenkii ilaha markii waqti waa u waayaa in meeshan kala hagaajinayaa. Anigu saa-id baa runta u jeclahay cambaha. Waxa aan saa-id ku jeclahay aan subaxii iyo habeenkii iyo duhurkii iyo cishihii maqribka aanan ka maarmin waa cambaha. Sidoo kale guriga carfintiisa, because guriga uu isku huuray, dirshadaha loo furaa, dan unsigaagaasa la iska shirtaa intaad howlaha kala qabsanaysid. Halkana waxaan kala aruurinaya waxaan xalay meelaha saarsaaray. Saaka waxaan rabay horta inaan fadhiga meesha ka qaado. Wixii qashinka lagu daray aan qashin ku daray, wixii maaragtay tirtiraad u baahan baan hadda tirtirayay. Runta arano waxay say dadku usoo duubaan maaragtay morning routine, because waa dhib miiran, dhib miiran. Ma garanayo wallahi, waan isdhibayaa. Halka kale aad iga aragtaan waxaan meesha ka qaad qaadayaa. Waan soo kacay, waxay ii tahay aan idin sheego 6da aroornimo, arliga dhan waa wada iftiin. Waan weeseysanayaa dabcan, khalad bay igu tahay inaan idin tuso xitaa. Halkan aan wejiga iska dhaqanayay. Ma garanayo, biyaha saa-id bay qabow ahaayeen, waan necbahay qabowga biyaha markay yihiin, xitaa waxba kuma sameyn kartid. Halkan ka raali noqda. Ilaahay amarkii, cod video markii cod la saarayo waa nooc nooc kale, ma garanayo. Hadda 2 minutes buu marayaa videoga, I mean 3 minutes buu marayaa. Codka anaa isla yaabo, isku qosliyaa. Halkan aan ilkaha biraha ku jiraan iska dhaqdhaqayaa, dan markaasaan salaadeeda tukanaya. Subaxii badanaa aniga horta aroortii baan baxaa. Waxaan kacaa adigu 7da meelahaasan subax walba kacaa. Saaka aroortii ilaha markii ma garanay xilligaa waxaan usoo kacay. Meeshan waxaa layga qaadaa waqtiga aan tagayo waxa weeyaan 9-ka. So saaka ilaahay markii waqti baan nafteyda u helay. Halkan aan salaadeedii iska cibaadeysanaya. Ilaahay waalidkeena ha u naxariisto. Ilaahay irsaaqad wanaagsan iyo khayr, Ilaahay farji wanaagsan meel ha nooga soo bixiyo. Hadda banaanka u baxayaa, bacda qashinkaan qaadaya. Meel yar buu leeyahay buildingkaygu, meesha dadka qashinkii waxaa ku ritaan. So intii baan hadda usoo baxay inaan qashin kusoo daro. Dadka bini aadamka kale way hurdaan, aniga maxaa i kiciyey saaka? Anaa iska yaaban. Halka maalinoo maaragtay isbuuca oo nasashada kaaga baahan inay kacdid xoogaa waa iska dhib badan tahay. Albaabka Ilaahay marka waa qataarta markaan baxayay, 'cause you never know, cidna iskuma halayn kartid guriga haddaa keligaa degan tahay. Teeda kale aniga guriga keligay baa degan. Waxa weeyaan 1 BHK saa u taqaanaan ama condo. Condo waxaa la dhahaa guryahan yararka ee maaragtay, maxaa la dhahay, yaryaroo leh hal qof oo loogu talagalay. Halkaasaan iska fariistaa casar walba markaan kasoo dhamaado waxayga. Waan soo kacay maanta, maxaa la dhahay, wejigan iska hagaajisanayay. Badanaa anigu horta saas qof u daryeesha ma ihi, maaragtay dadka skin careka saayidka sameeyay, because marka waqti u waayo Ma kala jecel, laakiin markaan waqti yar helo waan yara Waqti baan siiyaa.
A few minutes later.
So hadda waxaan wejiga ku dhaqday waxa weeyaan wax scrub yar, maaragtay, dead skinka ama maaragtay skinka meelaha, maaragtay, maxaa la dhahaa, dead skin isku dhan uu kaa qaadayaa. Jirkaaga wuxuu leeyahay waxbuu soo tufaa, wax uu soo tufayuu kaa qaadayaa. Marka adigu daqiiqada iska hayn kartaa. Then aniga subax horta kama maarmo markaan howlahayga qabsanayo, aan rabo inaan cunto sameeyo ama aan arliga dhan hagaajiyo, inaan qasil marsado ama huruud kii labada fudud. Haddadana ujeedaan, qasil baa marsanayaa. Qasil keligiisna maaha, waxaa ku jira, maxaa la dhahayay, vitamins wax yaryar baan ku dardaray si maaragta glowing skin u yeesho. Naftaada ka taxadar waryaa. Naftaada waxay jeceshahay badanaa looga sameeya, laakiin waxaa daruurigaa khasab. Taasa aaminsanaya Ilaahay amarka. Guriga maanta waxaan inaan kala wareejiyo. Sababtaan rabo inaan kala wareejiyo waxay ahayd, waxaa yaalay fadhi. Fadhiga maanta halkaan keenay. Guriga waxbaa u wada dhiman markaas maanta firaaqo saa'idaan hayaa. Kii kale weynaa halkaan yaala waan ka qaaday. Qiiqiiqdaasaa maqlaysaan waa mootooyin. Kan yar baa hare, kan yar meesha u daynayaa because I know sariirta markaan seexda lahaan soo kacay meelahan fadhiisanay. Miiskana beri uu soo dooranaya inuu qaato. Yeah, haddaan rabaa inaan wax yar samaysto cunto ah, inkastoon reero quraac ahayn. Arliga xaaqayay, inkastoona ahayn reero quraac, qada kululeysanaya. Dadka yaqaana, si fiican ii yaqaana, waxay garanayaan inaan cambo jecelahay runtii. Weliba cambo biseel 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 dhaafay way ka arkaysaan. Waxaan jeclahay inaan sharaabna ka dhigto, especially sharaabka. Haddaad aragtaan anoo maaragtay nafaqaysanoo daaman kuuskuusan, runtii waxaan idin kula talin lahaa cambaha inaa badsataan, idinkoona sharoobo iyo maxaa la waxyaabahan la isku caylcayliye iyo isku caylin, si sharaf leh oo maaragtay miisaansan isku cayliya. Aniga horta waxaan ka dambeeyaa fruitska, especially cambaha. Cambahan jeclahay aniga. Weliba cambaha maxaan ku darsadaa mataqaanaan? Maxaa la dhahay, basbaas iyo cusbo iyo maxaa la dhahay, liin dhanaan yar. So markuu bisil yahay wey, isagoo macaan dhanaana baa cunaa. So kana ujeedaan halkan waa biseel biseel dhaafay. Ma aha inuu xun yahay colorkiisa arkaysa, laakiin wallaahi biseel. Anaa cabay, sharaab ahaan baan u shiidanayay, anaa cabay, macaan buu ahaa, maasha Allah. Ilaahay dadkana haysan ha siiyo, dadka haystana Ilaahay ha u barakeeyo. Marka yaa wallaahi wuu shidnaa cambaha, wuu shidnaa. Halkana laba xaba shiidanaya because de aniga guriga keligay baa degan. So maxaa la dhahayay, waxaan rabaa waxa ilaa caawa cabo. Hal maraan wax shiito baan fridgeka gashtaa, isagoo qabo waa mar walba kala baxaya ka cabiya. So usually ba saasaa sameeya markaan shaqada aadayo. Aniga teeda kale waa shaqeeyaa. Halka maalin fasaxa ahay ayaan maaragta si fiican wax u samaystaayo, fridge geliya. Aniga Axadda kuma beegmi karo, ma dhigi karo Axadda fasax baa rabaa, because Axadda ummadda dhan ba fasax qaadata. So Wednesdayda aniga waxaan leeyahay fasax, day off. Maalinkaas waxaan rabaan sameeyaa, waxaan jecelahay. Haddaan rabo inaan maalinkaas maaragtay magaalada soo dawaafo oo maaragtay nafta waqti lasoo qaato, waa sameeyaa. Haddaan rabo inaan asxaab is aragno, yeah, maalinkaasa ka faa'iidaystaa. Waxaan jecelahay maalinkaasa sameeyaa.
Halkana waxaan dhadhaminayaa sharaabkan sameeyey, sokorta hadday ku badan tahay, haddii kale. Maasha Allah, wuxuu noqday wax isku qiyaasan, isku dheelitiran, wax isku dheelitiran oo igu noqday saan filanayay. So alaabta waxaan jeclahaa inaysan isu kay gaargaarin. Fridge-kan gelinayaa, koob baan ku shubanaya. Dan aniga sharaab haddaan qasanayo, sharaabkaa qastay iyo isagoo maaragtay caadi ah baan dusha kaga daadiyaa. So halkan waxaa ku jirta baastadii xala cunay. Tiimkaas ha soo baxaan, tiimka maaragtay, maxaan dhahay, aan kala jeclayn habeenka waxay cunto ku cunaan, subaxii caajiska u geeyo, subaxii maaragtay ku quraacda. We don't care kind of people baa la dhahaa dadkaas. So halkan waxaan ku aragtaan cambihii biseylka ahaa fridge ka soo bixiyey. Cambuhu laba u kala baxaa, midna waa la shiitaa, midna waa la cunaa. Kanan kugu jarjarayo waa kan la cuno. So kan la cuno yabaan dusha kaga yaacinayaa, so maaragtay taste-igiisa different u noqdo. See, because markaa sharaabka cabisa, maaragtay, waxaa ka dhex dhadhaminaysaa kii kalaa dusha kaga yaacisay, dhadhamo kala arkaysaa. Marka aniga micnihii nafta waan daryeelaa, isbuucii 6 beri baan daryeelaa, may 6 beri baana nafta daryeelinoo orod ku baxaa. Halka maalinoo soo hartay I love myself, cajaladaa shitaa. So halkan maxaan dhahay, cucumber waa jeclaa, cucumberka inaan cuntada ku cuno. Waana ku dhex kariyaa, dushana waan kaga darsadaa. Khudradda kaliya aan ka helo maaragtay aan cuntada ku dul cuno weye. So ku jarjartaa. Liin dhanaanna warkeeda daa horta. Cunto bilaa liin ah ima mareyso, igamana degi karto. So hadda waa kana baasteero zavilaasa zavilaasaha baan kasoo tuurtay. Teeda kale barandana kuma cuno, meel kalena kuma cuno, sariirta iigu baxdo. Car waxaad tiraahdaan kula mid ma nihin. So insha Allah waa kana hadda waxaa iska dhamaystay. Haddii aan maanta balan leeyahayna video waa idiin soo dheereynaya. Haddii maaragtay aan waxba lahayn aan guriga joogeen, insha Allah intana noogu soo ekeysiinaya hadduu la yiraahdo.